Qaraabo, qofka qaraabo goyska ah, qofka qaraabo goyskii ahlu janna maaha. Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum, ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum wa acma absaarahum." Fitnada aan social media kula jiro waa fitnada tuulo walba maaragtay wiilal Soomaaliyeed lagu gowracayo oo lagu dilayo oo wax yani lagu dilay aan la garanaynin, lanna waa qabaliya, waa masiibo, waa imtixaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: ma mudan tihiin haddaa Ilaahay xaqiisii diidaan in Ilaahay cadaawadiinna uu dhexdiinna dhigo, sida maanta Ilaahay Soomaaliya isugu salliday, oo arlada aa fasahaadisaan, wa tuqadicuu arxaamakum, riximkiina aa goysaan, waxaa isu tihiin aa xasuusan weydaan? Maanta yaa xasuusan Soomaaliya waxay isu tahay? Nin waliba anaa idhi buu leeyahy. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwaasi waa kuwa Ilaahay lacnaday oo naxariistiisa arkaynin aakhiriya adduunka midna. Fa asamahum, wuu dhega tiray, wa acma absaarahum, indhahana wuu ka qaaday. Walaalow Cabdulqaadir, caawa Ilahay baa sukeen keenay. Hadalkaa inaan ku iraahdo qalbigii hadalkaasi ka soo baxaya, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, qalbigii ka soo baxaya. Inta habeen ee maamadaas hadda la wareejinayo oo qof waliba uu ka hadlaayo uma baahna, adaa soo gebagabayn karaa. Wax obstacle hadduu Daahir Calasow yahay, yacni faamiliyadaada adigay maanta gacantaada ku jirtaa. Dadku Soomaalidu waa sharaf raadis, waa qabiil raadis, annagaa niri weeye. Qofka maanta hoostaada yuurura oo ku tuugaysa qabiil male, awood male, suldaan male, adiga iyo Calasow isku inbaa u jirtaan. Waa islaan maaragtay afka Raxweynka ku hadasha oo ka soo jeeda gobolka maaragtay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa maaragtay qof baadiye joogta, aday hoostaada joogtaa. Maaragtay ubadkaaga iyo hooyadaa iyo waalidkaa iyo garashadaada iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga baa waxaad u qabata Ilaahay kaa siinaya. Ilaahay cizi buu kugu siinayaa, cizi buu kugu siinayaa. Marka cid kale oo ku garab taagan iyo cid kaasoo horjeeda islaantaa inaad qanciso, processkaasi wuxuu doonaha kugu qaato, sadaqaysato, isku day. Intaasaan ku leeyahay. Cid kasta oo maaragtay war kale kuu keenta, waxa weeyaan waa decision adiga gacantaada ku jira. Qofna naarta kula geli maayo, qofna jannada kula geli maayo. Qofkii wanaag ka taliya wanaag buu helaya, qofkii shar ka taliya Ilaahay shar buu ku og yahay. Walaalow, anigu intaasaan ku leeyahay. Inta aad jaanis siisayna Ilaahay ha ku barakeeyo, aad baan kaaga mahad celinaya. Soomaalida halkan isugu timina dhammaantiin waxaan leeyahay: Soomaaliye, Soomaaliye, arrin kasta oo aynu samaynayno aynu wanaagga xaggeeda ka raacno. Inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Aan niyada hagaajisano. Wada walaalaynu nahay, ehel baynu wada nahay. Qofka madluumka ahee markaa dhibaataysan aynu isku maartay ugu maartay aynu isku dayno inaynu maartay u gargaaro, aynu u gargaaro. Qofka daalimka ah oo dhibka badanna, hadduu doono aabbahaaba ha ahaadee, inaynu qabanno aynu isku dayno. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
AJ.
Mute ii gala walaalay, mute ii gala walaalay, waan baryaa hal mar. Horta maalin walbaba qof hero waa baranaysaa, qof sharaf badan waa baranaysaa. Horta sheekha la yiraahdo Cumar bin Marduuf, mar labaad waa mahadsan tahay, oo walaal qaali ah oo sharaf badan oo annaga dhan emotional naga dhigay anoo keentay. Wax allaal waxaa tiri walaal waa qaatay. Aniga haddii saanoo kale laygu imaan lahaa, saanoo kale layla hadli lahaa, qof madax adag miihi, qof dadkiisa Soomaali ka weynna miihi, qof isla weynna miihi, qof caagsamana miihi, qof dadka dulmiyana miihi, oo wallaahi ah. Nin halkaana intuu baxay uu waxyaalo badan soo fagfaagay, fagfaagay, fagfaagay. Aniga intaan baxayn soo fagfaagay, asagana wixiisi wuxuu sameeyey ka daran sameeyey baan wadnahayga wuxuu isiin waayey ninkaas wuxuu sameeyey inaan sameeyo. Fiiri, waxyaalo badan hadda ogeyn aan soo qabtay, aan keenay oo informationna ah oo reportyo ah. Waa maas baan u dir. Waxaan ku dhahay aniga adoo kaa ficnaanayaa laguma yaabo inaan kugu daydo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi qof haddaa ceebtiisa qarisid, ceebtaadu qasqariya ayadan. Midda marka arab inaan ii sheego waxay tahay, war aniga haddaa ii imaan lahaydeen Soomaaliyay, aad saanoo kale iila hadli lahaydeen, wiilkiinaan ahay, wax aan iga diidi lahaa ma laha. Laakiin intaad ii timaadiin Oo la yiraahdo suurkaygii suurka lasoo qaado oo qofka lasoo dhawo, la yiraahdo wiilkii adigiyaaba wiilkii ah, kaalay kaale hooyada u tag. Nin hooyo leh, aabba leh, weligiis alihiis familkiisa meel kale aan ka aadin, xushmad leh, ducaqaba ah, baari hooyadiis iyo aabihiis u ah baa waxaa la leeyahay wiilkan maamadaasaa ku dhashay, kaalay sandulle. Xujumo falantee xaajaa falanto. Firi, intaasoo dhan way caynaysin. Anigoo oynaayo oo qaylinaayo ama caytamayo oo soo gala ma aragteen? Waa maya. Sababtoo ah ninka ragga ah ma ahan inuu intuu soo galo caayo qof walbo. Weli raxaweyn ah oo weligii waxna ka sameyn oo xushmad naga dhexaysay aan u hiilin jiray TikTokan oo anigii i caynayaan arkay. Shalay qol ila saarnaa oo si fiican iila hadlaayey, qol kale tuu tegey anigii caynaya. War shalay waa kana walaalow, si fiican baa ila hadlaysay, walaaltinima ila hadlaysay, maxaa igu cayday aniga? Qolkaygaa shalay saarneed si walaag oo sharaf leh oo xushmad leh ila hadlaysay, maxaa isa kaa bedelay? Haddana waa imaanayaa wiilkii hadduu qol wuxuu soo dirsanaya wax la yidhahda magaceeda flower. See kugu soo qabtaa niyo? Aniga jirjiroolimiyo qof waxaan straight forward aan dhaha. Waxaa la xujumo falantay xaajaa falanto. Aniga wanaag ila hadal, wanaagaan kuula hadlaa. Xumaati ila hadal, muudaan kaa gelayaa. Wiilashaa marka walaalahay ah Soomaali ah, war aniga ninyahow wax aan diidanahay ma lahan, wax walba diyaaraan la ah. Gabar ma caayo, hooyo ma caayo, qabiil ma caayo, nin qabiila mihi, laakiin ciddaan ka dhashay madaxay ii saaran yihiin. Soomaaliyoo dhanna madaxay ii saaran yihiin. Qabiil anoo weligay caynaan le ma arkin. Maanta haddaa saaxiibaday iyo dadkii hore yaqaan yaraantay soo qabatiin oo TikTok keentiin, maanta qof ku dhahay malaha wiilkaas askulustu ahaa, wiilkaas daagu soo cuni jiray, xataa sigaaru caba jiray, wiilkaas qof ku dhahaya malahan. Waxaa leeyahay wiilkaas wiil wuxuu adab leh, wiil gym aado, wiil salatary ah, wiil sharaf leh, wiil wanaag badan, wiil qofkuu la sheekaysta wanaag kala tagaan ama kala dheeraadaan. Qof walba waa raadiseen dadaan aqoonin oo weligay arkin, weligay allahay rag aan arkin baa intay soo fadhiisteen waxay leeyihin AJ annagaa naqaano, AJ annagaa saani saan ah, AJ intay igu taqaanaani. Midaa xuule suuraa la soo qabanaya oo 1970ga ah, 60ga oo black and white ah. Waxaa leeyahay waa kana AJ ka taqaaniin kan ninka saas dhahayna waa wadaad diintuu faafiyaa. Waxa u xanaaqsan yahan wax kale ma aha. Wiil walaalkeen aan soo qabanay oo diinta laga saaray, Sheekh Cumar Marduuf waa kanaa. Sheekh Cumar Marduuf baa waxaan ku dhaha walaalo, wiilkan waa la ceeriyey, waa taqaan Soomaali Cowboy, wiil raxaweyn uu ahaa, wiilkan u nasteexee, wiilkan si xun baa loo galay, wiilkan waa la cerceersanayaa, kaale walaalkan u nasteexeeyo, diintiisa ku soo celiyo, aan u duceyno. Waxaa la sameeyey sidii sheekhan Cumar Marduuf a yimaaday, maalin dambe lagama soo daba hadlin, maalin dambe. Ajirkaasna Ilaahay ha ka siiya sheekhan. Midda kale, gabar kale taa jirta saanoo kale ta ayadana Salmaa la yidhahdaa, waa gabar Xawaadle ah, waa ayaan Muqdisho waay. Saanoo kale ayadan waxaa tiri gaalaa tahaa la yidhi, ayadoo aabbaheedna muslim yahay, wadaad iyo masaajid.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, codka lama maqlay, shaashada garaaca.
Maxaa ku dhaca? Maxaa ku dhaca?
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Lahaada telefoona isoo galaa way maqshin soo ma ahan adiga haddada.
Si fiican.
Waxa ugu soo gabagabay waxay tahay, ani halkan waxaan u joogaa wanaag, xumaato uma joogi. Hadalkan meeshan cabaaraan ku joogay, maantana waa family time waan nahay. Waxaa noo imaanaya gabadha familkeeda noo imaanayo, ani familkeyga imaanayo, waa isku imaananaa, cayaalkiya loo imaanayaa. Inaan ka baxaan rabaa lifeka.
AJ.
Waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkay Sirdoonka.
AJ.
Waa ku salaama, buu soo dhawow.
Waa kaa qaada. Dhagaysta Soomaaliya, sheekadan oo dhan anaa soo gabagabaynaya, maantaan soo gabagabaynaya. Please sade, waxaa ii diyaarisaa recordingka.
Waa runtiis.
Recording.
Waa la duubayaa, soco, ku soco.
Okay.
Sirdoon.
Ilma adeerayaalow.
Waa naloo duuba, naloo duuba.
Codkaa igu soo noqonaya. Okay, hadda. Okay, hadda. AJ, codkaa igu soo noqonaya waaye qof oo speaker gal, qof oo mute gal. Okay.
Mute geli.
Soco.
Okay, hadda okay, okay weeyaan. Waxa weeyaan horta niman yahow, Soomaalidu waa dad muran iyo qajajacda jecel. Qofna cid aanu ahayn laguma nabi karo. Wiilka halkan saaran ee AJ, wiil aan dushaas ka aqaanay oo aanu family nahay oo weliba aan maanta haayo, aniga idinka yaabin doono, halkan aan ku hayo informationkiisoo dhan, intii oo dhan. Yacni markii aniga laftayda shakiga laygeliyey waa yaabay. Anoo awal la aqaanay ayaan dibna waxaan u sii sameeyey baaritaan. Isaga laftiisu waa yaabi doonaa maanta. Intaana idiin bilaabin, maanta waxaan ku jiray qol lagaga hadlayay Soomaalida waalideedaan meel idinka tusaya. Waxaan idhi, wareedaha, haddii maanta anigoo Cabdixakiina oo gurigan ku dhashay ee suuqa Bakaaraha, dariskaygii Soomaali qabaa'il cid kastaale ay garanayaan oo ogaayeen inaan 2022 xitaa intaan tegey reer dariskaygii oo dhan aan kusoo arkay, ay i garanayaan ilaa iyo Yaman. Hooyaday oo Isaaq ah oo Habar Yoonisoo reer Sugulle ah ayaa waxa haddaan maanta soo istaagay la yidhaahdo Cabdixakiim baa laysku qabsaday, qof Habara walay galbeed jooga Jibriil intay isku jiraan waa garanaysaa. Ninka Isaaq yaqaana wuxuu odhanaya, war anaa hooyada yaqaano inaaf xakamaa dhashay. War Soomaali qof laysku qabsan karaa ma jirto. Ta kale, maamadan intay soo istaagtay maysan oranin wiilkayga waxaa la yidhahdaa AJ, gabadh caddaanu qabaa, Maraykankuu joogaa, social mediau soo galaa, far baa go'an, il baa qalloocan, maysan oranin. Maamadan wax waa ka maqan yihiin, Soomaalida waa ka wada maqan yihiin. Maanta qolkii aan ku jiray waxaan ka yidhi, warmayow, haddii aniga laysku kay qabsado oo layska kay soo sheegto, miyaan idiin soo galan? Waxay dhahaan, Soomaaliyeed aniga maaha, hooyadee baa i dhashay. Haabay dhaheen, waa inaad isku kaay caddaysid. Oo yaa tihiin baan markaan isku kiin caddaynaya. Yaa tihiin? Cidda aad tihiin ii sheega, maba ida aqaanee. Ma dad 30 jira oo ka dambeeyay doodii markay burburtay dhashay oo 5 sano TikTok u furnaa baa idhaahdaa hebel hebel baan ahayoo heblaaye hebel baa i dhashay? 5 sano oo TikTok kuu furan yahay maxaan ku falay? Waxaaba yaqaana kii 60-ka jiray i garanaye. Haddaba dhegaysta gabagabada iyo gunaanadka hadalkayga. Wiilkan meesha fadhiya ee jeeya ayadiis iyo ayaan idiin soo dhigayaa.
Macnaha u dhigin adeer, kuma uma baahnayd tama u dhigin adeer.
Maya.
Macaan.
Ukaadi inaada ukaadi, adaan su-aal ku weydiinaya AJ. Waa ina Abshir, waa ina Xirsi Jaamac Geele Jaamac Maxamed Cabdulle Faarax Shirwac. Taas waa number one. Adeerkiis Maxamed Jaamac baa la yidhahdaa. Waa xagga kale, waa aabbanimo ugu joogaa, waa isfahmi kartaan. Eedadiis Arda Tima Weynaa la yidhahdaa. Arda Tima Weyne soo eedada maaha, AJ? Yes or not?
Adeer adeer aniga waxaan sheegaya malaha qof
Arda Tima Weyne caruurteeda anigu ilma adeer baan nahay. Arda Tima Weyne wiilkan Eedadiis ee dhagaysta, wiil eedadiis carruurta ay dhashay ayaanu ilma adeernahay oo aanu Minnesota wada joognaa.
Adeer waxaan ka hadlaya malaha.
Gabadha aan dadka ugu jeclahay, gabdha iyaga maanta Minnesota jooga ee nala degan maanta Minnesota, eedadiis Arda Tima Weynaa dhashay. War bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, qof la yaqaano faamiligiisii oo aad garanaysid ayaa waxaa lagu leeyahay waa laysku haystaa. Tusaale yar baan Soomaaliya idiin soo qaadaya. Waxyaalaha mucjisooyinka aan social mediaha ku arkay waxaa ka mid a, maalin dhoweyd waxaa soo baxay nin ummaddii Islaamka ahayd dhacaya. Sawir buu sitaa. Sawirka uu sito, wiilka uu wata sawirkiisa waa wiil reer abtigay, waa abtigayba dhalay. Waa ka fujin kari waayey sawirkii. Dad baa u doodaya oo dhahay sawir ma hadli kartid. War sawirkani waa wiilkii wataa. Anigu asbuuc bacdi waxaa keenaya hooyo Soomaaliyeed oo qof social mediaha caanka ah intaan lacag u diro, war hubta hadalka ah, intaan lacag u diro dhahaas aan dhalaye, bal maan hadal kale aan ka helo Soomaaliyeed sida hadda wiilka ku duufteen oo u qabsateen aan ka helo. War wiilkan runtaa inii sheegaya, qofna qof aanu dhalin adeer ma qabsan karo, mana sheegan karo. Qof waliba sinji iyo suurad ka dhashay, abtirsiin buu leeyahay, ehel buu leeyahay, ehelkiisa.
Eedadiisaanu qaraaban rabtaa aynu ka hadalna. Waxaan views iyo comment iyo balaayo aad ku raadinaysaan, laakiin ninkani ninkuu yahay buu yahay. Marka in adeerow adigana eejeyo mid baan ku leeyahay. Tusaale yar waxaan kugu soo qaaday, haddii aniga maanta la isoo sheegto oo la isoo qabsado, in adeer gacali intaan u imaado Soomaali ma oranayo waa idin qancinayaan. No, I'm not say that. Niyo waxaan ahay baan. Marka in adeerow adigana waxaan leeyahay
Maama joogta laakiin inaanu maama Soomaali wax ay galeen lahan. War Soomaaliya iyo caaytama wax ay galeen lahan.
inaa maamadu ma waxay tiri, maamadu ma waxay ku tiri eejeyo, maamadu ma waxay ku tiri anaa ku dhalay?
Maamada
Ii sheeg maamada ergaa ma ku tiri?
ima dhihin, laakiin cunug baa ka maqan, cunug baa ka maqan maamada miskiinta ah.
Baa ka maqan maamada. Fiiri, fiiri, fiiri ejeyo, Ilaahay ku barakeeyo.
Udaa sheekhow, raallo raallo, udaa sirdoon ku daa hadalkiisa dhamaystee.
Maamadu eejeyo ma ku tiri anaa ku dhalay?
Sirdoon ma dhamaysatay?
In adeer gacali gardarrada Soomaaliya, maamadu ma ku tiri anaa ku dhalay?
Maya, ima dhihin.
Ma ku tiri faraha ku go'aan?
Maya, ma dhihin. Maya, markaas ima dhihin waagii la dhahay maamada ma arkin gabar ay ahayd.
Haye, see nin social media ku jira wuxuu okay, social media ku jira oo maanta aan wada garanayno wuxuu yahay, see intuu soo fadhiisto hadal uu yiri ay dad u soo qaadanayaan? Waa la weeyaan. Dad yani nin Marookaan qaawan oo mudh ah oo saa alaabtiisa u laalaadinaya intuu soo qaaday buu yidhi waa xerta sheikh. Waa la wada qaatay, waa lala booday. Waciyaadu billah, Ilaahay nama qaawiye, maanaan ahayn. Marka inaad erow berita marka la yidhaahdo in Cismaan Nuur oo islaan lasoo fadhiisiya tiraa waagii booliyadu waxay martay, dabayshu waxay martay isagoo 6 sano jira oo wheelchair buu wataa oo Maraykan buu joogaa, la yidhaahdo oo xitaa booliyadayda lugahayga la sheego dabayshu ay martay. Haye, waxaa la odhanayaa waxaa yidhi hebel baa yidhi oo social media ku jira oo soo qaatay.
Eje, waa sii baxayaa. Waa mahadsan tahay, kama kala goynin.
Sirdoon, thank you.
Waa sii baxayaa. Waxaan rabaa inaan hal qodob oo daqiiqad kaga baxo. Weliba fariintaas waxaan u dirayaa dadkaan qaraabada nahay, nimanka dhallinyarada aan qaraabada nahay social media ku jira ee doomaha iyo ka sheekaynaya iyo waxyaalaha kaleeto ee waqti meeshii laga rabay baneeyey. Waxaan leeyahay niman yahow, taariikh baa haraysa. Macnaha ilaa madax u tihiinna minjaheeda layskama dhigo. Marka taariikh xun yaysan idinka harin. Arrintan ma arrin aj khusaysa, waa arrin sumcad dil ah oo ku raalli ahaada.
Okay, Walaalayaalow, iga raalli ahaada.
Telefoonaa iigu soo dhacay. Raalli ahaada. Marka waa sii baxayaa, waa idin salaamayaa dhammaantiin wadaadado dhan.
Dhammaantiin aniga carruurtan la tabaashaanaya. Okay, wadaadadiina dhammaantiin iga raalli ahaada.
AJ. AJ, AJ, waa degayaa awowe.
Aw macaana iga raalli iga go'ay dhan iga wada daatay. Wadaadada walaalaha qaaliga iga raalli igu qaata. Baroon xarfaan soo qabanaya igu dambe, igu raalli ahaada, iga raalli ahaada wadaadada dhammaantiin. Horta nimanyow, qof aniga qisadeeda yaqaano ama wadaadkii horta wuxuu igu yidhi Xasanow buu yidhi, wadaad Ibraahimow, walaal macaan, aniga Xasan lema dhaho, laakiin waa ku dareensanahay wadaadaa xushmeyna ayaa tahay, walaalka hadalkaa kaa soo fakaday. Marka waa kugu qaatay anoo ku xushmeynay. Wadaadka wadaad fiican oo ahaa.